Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto.
Sheeg abwaankii tiriyey iyo munaasabaddii uu u tiriyey, kuna dar saddexda tuduuc ee ku xiga. Annagoo Taleex naal jihaad taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togatay neef door ah. Waa naga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4, 5.
Gabaygan waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, wuxuuna tiriyey dilkii Koofil kabacdi Daraawiishta, wuxuuna uga warbixinayey dhacdadii dilkii Koofil. Gabayguna waa sidaan: Annagoo Taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish toogatay neef doora, sayidkeena tuu uuna yidhi toro ku heensaye, sheegashada intuu noo tabiyey noogu tacab qaybiye, Ilaahay ha taban taabiyo, ducada noo tuumi.
Waayahay, guddiga.
Haa, su-aashaas jawaabteedu waa sax.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran, Alwaaxa Secondary.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin habeenkiisii saddexaad wareegiisii koowaad waxaa xalay qaybtii hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Alwaaxa Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe iyo Maxamuud Dalmar Secondary School oo ku yaala Balibusle, gobolka Mudug. Labada dugsi sare ayaa soo bandhigay tartan xamaasad ay ku dheehan tahay, iyadoo midba midka kale uu ku haminayay in ay guusha raacdo. Haddaba markii uu tartanku soo idlaaday, waxaa natiijada iyo cidda ay guusha raacday ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Dugsiga sare Alwaaxa su-aalihii shanta ah wuxuu ka jawaabay afar ka mid ah: su-aasha labaad, su-aasha lixaad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha sideedaad. Su-aasha 10aadna wuu garab maray. Qolada muxuu ahaayey su-aashaas ay garab mareen Maxamuud Dalmarna kama ayan faa'iideysan. Sidaas darteed waxayna ka faa'iideysteen Alwaaxa su-aasha labaad oo ay dhinac mareen Maxamuud Dalmar ayay ka faa'iideysteen, hal dhibic bay ku heleen. Marka afar jawaabood oo saxo ay bixiyeen sideed bay ku heleen iyo xabaddaa faa'iidada oo sagaal dhibcood bay leeyihiin. Alwaaxa sagaal dhibcood bay leeyihiin. Maxamuud Dalmarna waxay ka jawaabeen su-aalahoodii afar ka mid ah oo kale ah su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad, su-aasha shanaad iyo su-aasha sagaalaad. Su-aasha labaadna way gafeen. Su-aashii ay gafeen Alwaaxa oo 10 ahayd, lambarka 10aadna kama faa'iidaysan. Saas daraaddeed waxay leeyihiin afar su-aalood oo ay ka jawaabeen si saxa siddeed dhibcood bay ku heleen. Siddeeddaas bay leeyihiin Maxamuud Dalmar. Hal dhibicoo ka faa'iidaysigii unbaa la isdheeraaday. Labada dugsiba aad bay u dadaaleen, waana mahadsan yihiin. Halkaa ayaana natiijadii caawa qeybteedii hore aynoo ku gabagowday. Alwaaxa ayaana muxuu ahaayey
Bay guushu raacday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Alwaaxa Secondary.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana xalay ku hardamay oo fooda isdaray dugsiyada sare ee kale ah Cabdilaahi Ibraahim Secondary School ee degmada Ufeen iyo Dalmar Secondary School oo ku yaala Baraagaha Qol ee gobolka Sanaag.
Abwaankii tiriyey gabaygan iyo sababtii uu u tiriyey. Abaar gaagmareebaa dhacdiyo gaatamoo kale, gartaa maaha keligaa inaad gaar u cabataaye, guumays cirrale baan ahee waranku gaarsiiyo, geelii adduunka u adkaa gobollo naafowye, golihii ka kici waa raggii gaydhahayn jiraye. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Su-aashaas waxaan kaga jawaabeynaa gabagaa waxaa tiriyey Ismaaciil Mire Cilmi.
Haye.
Sababtuu u tiriyena waxay ahayd xilli abaar ah oo abaar daranay jidho oo gaagmareebo la dhaho, waxba aan reebin buu geed hoostii fariistay. Geedkii isagoo jiifaba shimbir guuguule la yidhaahda soo dul fariistay. Shimbirkiibaa cabaadka la joojin waayey. Markaas ayuu gabaga unkay isagoo la hadlaya abaar gaagmareebtaa dhacday gaatama ged oo isagoo guuguulaha u jawaabaya oo leeyahay giddigan waxa jooga dadkii oo dhan abaartu way wada gaadhay saa ula soco. Gabagana guguula la yidhahda.
Waa yahay, guddiga.
Maasha Allah, waa jawaab sax.
Maasha Allah, waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Qaybtan dambe ee Tartan iyo Tacliin ayaa ahayd mid aad u adkeed. Haddaba markuu tartanku soo dhammaaday, waxaa natiijada mar kale iyo dugsiga ay guusha raacda xalay ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka, Gaashaan.
Sheekh Cabdalla Ibraahim Secondary waxay ka jawaabeen laba su'aalood keliya. Shantii su'aalood ay lahaayeen laba keliya ka jawaabeen. Halkaa waxay ku heleen afar dhibcood. Laba su'aalood oo ay soo gafeen Dalmarna way ka faa'iidaysteen oo laba dhibcood bay halkaa ku heleen. Sidaas daraaddeed lix dhibcood bay leeyihiin totalkooda. Dalmar Secondary School shantoodii su'aalood mid keliya kama ayan jawaabin. Laba su'aalood oo ka soo baxsaday ama ay garab mareen Cabdalla Ibraahim ayay ka faa'iidaysteen, su-aashii shanaad iyo su-aashii lixaada. Halkaa laba dhibcood bay ku heleen. Sidaasay guushii waxay ku raacday Cabdalla Ibraahim Ufayn oo lix dhibcood ku badiyey, halka Dalmar Secondary Barakaha Qolna uu laba keliya helay.
Caawa guushu waxay raacday dugsiga sare ee Cabdalla Ibraahim ee degmada Ufayn. Waxaan leenahay hambalyo. Baragaha Qolna sidoo kale waa hambalyeynayna, iyaguna dadaal bay muujiyeen, weliba xoog badan.
Caawa hadduu Eebba idmo, barnaamijka Tartan iyo Tacliin qaybta hore waxaa fooda isdari doona dugsiyada sare ee kale ah Baargaal Secondary School iyo sidoo kale Xaaji Cabdilaahi Secondary oo ku yaala degmada Balidhidin, halka qaybta dambe ay ku tartami doonaan Muntada Secondary School oo ku yaala degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyo Daahir Oglo oo ku yaala degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 14aad waxaa suurtagelisay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Golis, Bangiga Salaam, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland iyo dalladda Been, waxaana baahinaysa warbaahinta Daljir. Xasan Haykel, barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Radio Daljir, Garowe.
Waa sharada dhigay, waa dhaar la xiray oo lagu dhawaaqay.